Haddii muddo 24 saac gudahood ah wasiirka maaliyadda arrintaasi uu wax ka bedeli waayo, annagana shaqo joojin ayaan samaynaynaa.
Kulan degdeg oo ay maanta isugu yimaadeen guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan, taasi oo ay cabasho kaga muujinayeen wasiirka maaliyadda maamulka Galmudug oo canshuur dheeraada ku soo rogay gaadiidka ka baxa magaalada Beledweyne. Gaadiidkan canshuurta lagu soo kordhiyey ayaana waxa ay Beledweyne ka qaadaan qudaarta iyo xoolaha nool, taasi oo la geeya maamulka Puntland iyo gobolada waqooyi iyo deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Canshuurta lagu soo kordhiyey gaadiidka ayay sheegeen inay tahay mid xad dhaaf ah, taasina aysan awoodin. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu arrintan soo farageliyo. Iyagoo sii hadlaya ayay sheegeen in 24 saac gudahood haddii wax laga qaban weeye ay shaqo joojin samayn doonaan guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo ka hadlaya canshuurta lagu soo kordhiyey gaadiidka.
Waxaan cabasho ka qabnaa maamulka Galmudug. Wuxuu nagu kordhiyey tariifooyin aanan qaadi karaynin. Wasiirka maaliyadda Galmudug wuxuu nagu sameeyey heebsooc gaadiidka laga leeyahay Galmudug, degmooyinka laga leeyahay Guriceel, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Wuxuu ka qaadaa tariifadii hore, gaadiidkii kale ee Soomaaliyeedna wuxuu ku kordhiyey lacag $100 ah. Taa ayadaa cabasha ayaan ka qabnaa. Maamulka Galmudug wuxuu nagu sameeyey, muxuu ahay, wax la yidhahda fuquuq. Wuxuu nagu sameeyey midabta koor in gaadiidkii Galmudug lagu lahaa canshuur qabow laga qaado, annagana canshuurta nagula kordhiyo. Aad iyo aad ayay noo dhibtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in arrinkayna uu tixgelin uu siiyo oo arrintaasi hoos loo fiiriyo. Gaadiidka ugu badan ee maro waddadaas dheer ee Galguduud waxaa laga leeyahay gobolkan Hiiraan. At least 300 oo baabuur oo xamuul ah ayaa waddadaas ka shaqayso. Waxaan gelinaa canshuur fara badan, wax feedback ay noo soo celiyaanna ma jirto. Haddana waxay nagu sameeyeen in gaadiidkii gobolka Galguduud lagu lahaa iyo gaadiidkii gobolka Hiiraan loo kala, maxuu ahay, la kala hayb sooco, qaarna intaan ha laga qaado la yidhaahdo, qaarna intaan ha laga qaado la yidhaahdo. Haddii muddo 24 saac gudahood ah wasiirka maaliyadda arrintaasi uu wax ka bedeli waayo, annagana shaqo joojin ayaan samaynaynaa.
Waxaan codsanaynaa in naloo tixgeliyo tariifo midii ugu dambeysay, wixii nalaga qaadaya nalaga qaado. Hadda beryahan haddana waxaaba noo dheeriye, waxaa la yidhi ariga wadka u siman waxarahana qoolkaa u dheer. Baabuurey dhib waa wada qabtay, haddana kuwa Hiiraan haybsooc gaara iyo qaab kaleeto iyo wax kaleetaa meeshii ka yeeraa. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa in tariifada ayadaanaaba nagu badanoo 380-ka loo daayo. Haddii loo dayi waayo, waraabaa la yidhi hadda kahor kabaa laguu tolaa. Haddii leegtaro khayr uu yidhi, haddii leegtoli waayona qodaxa muddo meelow la fadhiyay nala dhihi maa. War dhabbaa marna Ilaahay noo sahliya, middaan Ilaahay noo qaboojiya, islaam kaleetoon dhex marna helnaa, meel aan aadi doonnaa. Dhibkeennana haddaan dhib idinku haynana, walaalayaalo, waa idinka dhaafaynaa gaadiidkeenna iyo hantideenna iyo xoolaheenna iyo qudaartii. Walaalayaalo, waxaan kala lahayn male, laakiin waddadaas wadda lagu safro waa noqon wayse, waa ka cesho doonaa haddaan deg deg looga jawaabin.
Waxaan iskugu nimid cabasho iyo dhibaato aan ka tirsanayna gobolka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, dhibaatadaasoo ah cashuur kordhin oo maalin kasta iska socoto. Annaga gaadiidkayna wuxuu ka shaqeeyaa Boosaaso iyo gobolka Hiiraan, waa inta uu kala dala doolo waaya. Gaadiidka ugu badan oo laamigaas mar annagaa iskala, ama xoola ha wado ama ha wada qudaar ha wado ama raashiin ha ka keena Boosaaso. In waxaan sugayna nagula taxgeliyo oo waa mahadsantiina la yidhaahdo, waxaan ay noqotay in noogula bedelo dhibaato oo aanan qaadi karin ina maalin walba nala saaro.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan, Abuukar Cismaan Cabdi oo ku magac dheer Abuukar Dheere, waxaana uu sheegay in gaadiidka ka baxa Beledweyne oo keliya lagu soo kordhiyey canshuur, waxaana uu baaq u diray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle inay wax ka qabtaan canshuurta xad-dhaafka ee lagu soo kordhiyey gaadiidka ka baxa magaalada Beledweyne.
Walaalayaal, maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka cabanaynaa annagoo ah gaadiidleyda ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Abuukar Cismaan Cabdi. Waxaan ku hadlayaa afka gaadiidleyda ummadda Soomaaliyeed.
Gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id caqabad naga haysato xagga maamul goboleedka Galmudug, degmada Gaalkacyo iyo midda Matabaan. Cabashadaas waxay tahay canshuuro aanan xamili karin iyo dhibaatooyin naga soo wajahay xagga maaliyadda Galmudug ayuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Awalan, waxaan u cabanaynaa madaxa maamulka Galmudug in uu arrinkaas wax ka qabto. Tan labaad, waxaan u sheegaynaa, aan cabashadeena u gudbinaynaa maamulka gobolka Hiiraan, degmada iyo dowladda hooseba ay madaxda ka yihiin, awalan Mudane Cali Jayte Cismaan, Cismaan Dhicisow Dhuubow, Marwan Nadar Tabaax Maalin. Cabashadeennaas iyo codkeenna markay arkaan, annagoo ku hadlayno afkii shacabkooda, maamulka ama stateka ayaga la mida, waxyaabaha aan kaga cabanayno waa inay ka dhiidhiyaan. Waxaan mar labaad aan cabashadeenna u gudbinaynaa maamul goboleedka Galmudug, intuu ka yahay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waan wada ognahay, ummadduna way og tahay, waxaan maraynaa afar tariifo oo kala duwan oo mar waliba markay ugu yar tahay 6-7 maalmood ay gaadiidkeena halkaas ku xanibnaayeen. Uma dul qaadan karno, dhib ayaan ku qabnaa.